Ilaahay baa mahad iska leh oo fursadana siiyey, fursadana waafajiyey, oo annagoo reer Mandera, dhallinyaradii, madaxdii, odayaashii meeshan maanta fursaddan iskugu keenkeeni ayaa mahad iska leh. Tan labaad, laf dhuuxle iyo dhagax maalin kasta laislama hela. Ani reer Mandera aan ahay, laakiin reer Wajeerna waa ay sheegtaan. Anoo arday ah, waktiga uu fiicnay jooga, alxamdulilah, ayaan Mandera yimid. Markaan imaaday, saddex boorsado aan la yimid. Mid buugtayda ay igu jirti, macalin iskuul aan Mandera Secondary liigu soo post garay. Midna dharkayda iigu jiri, midna raadiyo weynin badan baa iigu jiri. Dad badan oo ardaydayda, alxamdulilah, meeshan waa fadhiyaan. Markii Mandheera aan ka tagay, waxaa Ilaahay Khaaliquraxmaan in lagu shukriye leh, saddex boorsood lamana tegin, afar cunug baan la tagay, hal wiil iyo saddex gabdhood baa Mandheera igu dhashay. So my prime time, alxamdulillah, and my energy and the best of my life was spent in Mandera. Marka Mandera aad baan kalsooni weyn iyo jeceyl aan u leeyahay. Marka fursaddan marka la ii sheegay, anoo shayga kale xun u imaaday bes inaan arrintan ka soo qayb gala ay tahay, laakiin haddii Mandera la sheegay, meel aan ku hara waan waay. Maxaa yeele waa fursad aanan helaynin. Adduunka waa la iska orod badan yahay. Beryahan shaqadayda dibadahay u badneed, Uganda iyo Soomaaliya dhulkaa baan ka soo shaqayn jiray. Marka Mandera haddaa la sheegay fursad loo helay, saa baan ku yimid taa. Marka alxamdulilah, maxaa yeelay Mandera waa meelaan jecelnahay, waa meel magaaladeenna ah, waa meel inay ummadda isla wada noolaato oo ay walaalo wada noqdaan oo ay hormarta aan jecelnahay. Marka taana Ilaahay baan ugu mahadnoqayaa. Walaalayaal, intaan arrintan u gudagelin, madaxdeenna meeshii joogta ilaa sideed MCA, one former iyo toddoba ayaa fadhida. Unless it's a political rally, arrin siyaasa ku saabsan, mise meel lacag lagu qaybsanaya inay tahay mooyaane, meel sideed MCA ay fadhidaan hadda kor waa iyo kow. Marka waxay kutusaysaa muhiimadda madaxda Mandera iyo dhalinyarada ay arrintan Ibrahim Saransoor ay siiyeen. Mid waay horta waa idinku mahadnoqaya. Tan labaad, waxay kutusaysaa shaksiga Ibrahim Maxamed oo ku magac dheer Ibrahim Saransoor, shaksiga uu yahay. Intan meeshaan fadhida, ani hal qof bisaan telefoon u diri, ninkan barti weyn oo madax weyn aan isku class ahaan jirnay, godobna waa nahay, saaxiibkay lillaahina waay. The only other friend who was more closer to him than me, Ilaahay u raxmad, Cabdi Xasan Baaji waay. Waad ogtihiin, aniga Cabdi Xasan Baaji kow iskuulka ugu horreeyay Mandheera anagaa isla bilownay Alqalam, waad ogtihiin. That was a friend that was more than even my brother. Ninka koowaad, labaad asaga waaye. Saaxiibo badana magaalada baan ku leeyahay. I always brag that I made more friends in Mandera than anyone who was born in Mandera. Xaafadaha tag, Salfa weydi. They might not know Mohammed Abdinur. They might not have seen me. Laakiin Musdaf iyo ilmahan ardaalada hadda niman odayaal waaye, raalliga ahaade, ayaa magaca caanka noqdii bixiyey. Aniga Cali Khayr bisaan telefoon usoo diray. But what we see, macallim, I recognize you, khair Allah ku siiyo. Macallimiinteenni, former teachers, Aadan Dhaqane, Jilib iyo odayaal baan ku arkaya meeshan qaarkood hadda way baxeen, iyo MCL MCS kayni Iyo dadkii dowladda u shaqaynaya iyo dhallinyaradii siday ugu soo qayb galeen, it shows you Mandera haddii wax mideeye la hela, an agenda that unites us haddaa la hela, it shows that reer Mandera are united. True or false? So waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Ibrahim, number one, who thought about this idea. Annaga khayr Allah siiye, June bilowgeeda ee arrintiisa ayna soo gaartay. Markaan Facebook hadalkiisa aan ku aragnay, kulli waan arrinta waa la dhaqanay. Ibrahim was my former student, waana saaxiibkay. Marka see wax ula qabana ayaan isweydiinay. 60%, 60% lacaga ayay waxa bixi waa dhalinyaro. Anaana chairman ka ahay, anaana treasurer ka ahay. Lacagtana telefoonkeyga kusoo dhaceysay. Qof baa Indonesia lacag nooga soo diray, qof baa Manchester igala soo hadlay, qof baa London igala soo hadlay, Soomaali saas oo kale. So waxaan rabaa inaan u mahad celiya fursaddan anoo haysta nin allahi ninkii ka qayb qaatay arrintan, Cabdinuur Alxaaji, Xaaji Cumarey, maasha Allah, is a young man who is doing a lot of work philanthropic in Wajir. Waan maantana waa nala jira. Maxamed Gayle waa jooga. Ragga arrinta kiciyo cirkaa gaarsiiya waa ragga iyaga oo dhalinyarada ah. So it tells you the positive use of social media. Dhalinyarada waxaan rabaa inaan ugu booriyo social mediaga shayga muhiimka ay u leedahay loo isticmaala, shayga bulshada wax u tarayaan ha loo isticmaala. Internetka wax ma ilooba. Wixii aad maanta qortid aayahaada damba shaqo ahaata. Waxaan ogaayay qof embassy inuu tagay, waraaqiisii diyaar yihiin, wax kasta la sii, visa loo diiday. Hal tweet oo 2016 aas qore, asagoo waxaan munasab ahayn, dad ummadda aan waxba u danaynin, ummadda baabi'i arrintooda ka hadlaya ayaa loo isticmaalay. So what you write matters a lot. So markuu majority leader ka sheekeeyay TikTok iyo WhatsApp iyo Facebook, dhallinyaradeen Soomaali Facebook umay maqashide, waxba lama fiirsada, waxba lama akhriya. Wixii lagu soo diray forward garey adoon hubin waxay yihiin. Wixii sawirood aragtay meesha geli. War taa waa laga fiican yahay. Dad muslimaan nahay, dad dhallinyaraan nahay, in baraha bulshada dadka lagu aflagaadeeyo ma fiicna, in lagu caayo ma fiicna, in xadiid iyo aayad aas hubin lasoo geliyo ma fiicna. Hataa aayado ayaa in wax maxaa la dhahdaa in wax loo dhimo lasoo geliyaa adoon hubsanina la iskala ordaa. Marka social media positive xaggeedana waa leeyahay, negativena waa leeyahay, laakiin annaga xagga negative baan ka baranay. Hadda waxaan arkaynaa hablo waaweyn oo 60 jir ahoo qurbaha joogo oo lala yaabay adduunka caalamka waxay samaynayaan. Waad fiirsteen oo malayna Soomaali unbaa laga helaa. Arrinta Muqdisho ka dhacday waad ogeeteen, Julaay markay bilaabanaysay arrinta Muqdisho ka dhacday waad ogeeteen. Gabar yar oo dhalinyaro ah nin ay wadax socdeen, waxay wadaageen, markay isgafeen arrintii wuxuu soo saaray caalamka. War waxa aad Facebook ku qortay 7 bilyan oo ruuxa ayaa akhrista. Horta ogow, wixii khayrood bilaawdana faa'iido waad ka helaysaa, wax xunood faafisidna dembi kastoo ka imaado wax baad ku leedahay in ninkii faafiyaba. Taa meeshaan ugu tagaya. Marka arrinta Ibrahim Saransoor, annaga telefoonna ma dirin, dadna lama hadlin, laakiin the power of social media, what Facebook can do, haddaa ummaddu wax fiican loo sheegahayo. War hadda beerahana maxaa ka baxde? Ya soo qudaar nooma baxda? Yaa ka warhaa inay baxda? Doodda hadda waddanka ka socoto waxaa waaye Mandheera waxay soo saari haysa ma laha, oo Wajeer waxay soo saari haysa ma laha, oo Gaaris waxay soo saari haysa ma laha. Yaa la rabaa inaad ummadda wax inay Wajeer wax Mandheera wax soo saari haysa loo sheega? Inaan beeraha tagna, qarahan meesha ka soo baxaya iyo babaydan iyo liintan, dhalinyarada hadda la sheegaya inay iskaashi samaystaan. Dowladda countiga ay siisa lacag ay siisa dee countigan anaga aad baan u eedeynaynaa, aad baan u eedeynaynaa. Lacagihii waa iska yaalan, waxaa lagu dhahay revolving fund iyo youth developmentki, lacagta waa iska noqotaa. Dhallinyaradeen waxay ku mashquulsan yihiin derbiyaashii intii xafiisyadii la tegi lahay Oo liis warsan lahay lacagahan looga talagalay youthki aawi. There is youth development fund, revolving fund aa jirta ee Ministry of Trade. Allocation kalaa loo sameeya dhalinyaradii iyo dadkii disabledka ahayd 30% koodii waa in miiska lasoo saaro. Shaksin aan la siinin oo group oo organized eh. Waxaa lii sheegay Wajeer, the first five times 5 years lacagii waa la disburse garay, hal qof oo shilin soo celi ma laha. Xoolaha dowladda ma la dhaca ya? Anaga Soomaali waxaan aaminsanahay waxaan hadday dowlad leedahay, it belongs to no one. War dowladda yaa waaye de? Dowladda yaa waaye? Waa aniga de iyo adiga. Hadda adiga haddaas qaadatid oo ku dhisatid jingad intaan la eg, wixii aad ku shaqaysay iska soo celisay, mid kale aas qaatay, mid kale aas qaatay, meel baan gaaraynaa, sooma? Can our youth get more organized constructively? Dhallinyaradeena inay isku gudaan, ma shaqaystaan. I did a study Garis hadda kor, 1007 ruux ayaa bridge Garis subax soo gudubta 3 years ago. Dadkan Makueni iyo Machakos iyo Kitui ay ka imaadan. Khayr waa inay Kenyaanka isdhex galaan, la wada shaqaysto. Intee u socotaa marka la yidhaha, waxaa leeyahay naenda Dubai. Dubai ni wapi? Garissa. Islaanta iyadoo gurigeedii joogta, walaasheed oo marti ay la jirta, laba gabdhood ayada ay jirta, ayaa gabar ajnabi subaxa ay imaaday. Gabadhii aa dabka shidi, gabadhii aa gurigii soo haaqay, gabadhii aa dharka dhaqay. Odaygii 500 oo biil u bixi, 200 jaftii baa siisatay. Biil lima siiyaa taaganta marka meesha. Gabadhaan marka 10 xaafadood ee maalintii soo maray, 2000 oo shilin ay ka heli. Lacagta Mandera iyo Wajeer iyo Gaarisa ka baxda oo M-Pesa lagu dira maalintii oo countiyaal kale aada, haddaan dadka tusna arrintan hadda revenue sharing leh, wax aan ku tusi karna waaye ya kwamba inaan anaga dhaqaalo soo saari hayna 55 million. Dadkaan iska fadhi oo fadhi ku dirirka fadhi, dadkaan Facebook dad ku caynaya, governor ku caynaya, hebel ku caynaya, leader fulaan ku caynaya, mas gabar fulaan ku ceebay leh, war inay isu imaadaan may shaqaystaan. Ibrahim is a good example. Waxaan leenahay Allah u barakee, Allah u barakee, amiin dhah. Maxaa yeelay sababta maanta aan isku imaadnay kow waxaa waye meesha inaan barakayno walaalkeen, aan u ducayno, sooma? Deeqaduu noo sabay, sooma? Ninkii macalkusi marubsi kaaga baahana la yidhi, asiga yaabana sharfoo noo yeeri oo meeshaan isku kaan keenay. Laba qof oo iga codsaday inaan keenan, laakiin nasiib darro labadiiba waa iga sheegteen. Kasto way soo bixi waayeen inaan saddex ku imaadnay ahayd, laakiin maadaama chairmanka ani aan ahay, I represent all of them. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, hurdada ha laga kaca, hurdada ha laga kaca. Waxaa dhici karta magaaladan kulli hal nin oo maxaa la sooma. Beriga hore Mandheera waxay ku fiicnaan jirtay farsamo aqoon waa laga heli jiray, soo ma? Inkastoon takoori jirni de ya, inkastoon takoori jirni magacyo loo bixinay, laakiin hadda Mandheera hataa ma jirtaba. War midka maalintii saas subax u imaada, haddaas gurigaas fuundiaas yaho, guri aad u dhiibatid, waxaas rabaa 5 saac marka la gaara inaad shaaca boos geed hoostiis fadhiista. Adna waxaad rabtaa todoba koos in lagu dhiso, sooma? Ya waa iska fadhiyaa, 5 saac marka la gaaro waa galbana. Ninna waxaa soo galaa 12 saac, 12 saac iska baxaa. Lacagta kan 6 hours askaga qaadanaya isaga maalintii oo idaalaas qaadana. Habeenkiina waxaa isku daa ma garani sewage maba seexdaba. Waaga markaa soo baryo M-Pesa isku diraa lacagta, afkaa la qalaalina. Marka shaqo ma jirta, county wax ma bixisa, contract male. War qof kasta ma contract ade? Marka waxaan rabnaa fursaddan inaan u isticmaalna in warkaas la gaarsiiyey. Walaalayaalow, walaalayaalow, waad aragteen hadda waddanka waxa ka socda. Waddankan 1965 sessional paper number 10 1965 wixii la soo saaray oo NFD wax male, alif wax male ay hadda ku socotaa, dooda socota waad ka war haysaan, soo ma? War Mandheera oo 2 bilyan haddaan is cuni haynaa de, waxba aan la'nahay.
2 bilyan ka waran, 5 sano ku dhufo, meeqa waay? Ha, waa inaan, maxaa la yidhaahdaa, xuquuqdeena u dagaalana si positive eh. This energy, energygan aan isticmaali hayn oon la fadhina, si positive ha loo isticmaalo. Dadkii organize ha noqdaana, dowladdii accountable ha noqoto, madaxdii, maxaa la yidhahdaa, MCAs ha iskugu xiran yihiin, arrintaa ha ka hadlaana. Arrinta ayada is not yet done. It is not done until it is done. War qofkii wixii adiga aad haystid kula haysta, ninka naagtaadii kula haysta, maxaa samayni? Arrinta hadda nimankan Mount Kenya ay wadaan waa arrin qorgoysa way. Waa in arrinta laga hortaga. Siyaasiyiinta ayaana ka hortegi karta. Annagana haddee garab aan idiin nahay, wixii aan samayn karno waa ka hadlaynaa. Laakiin madaxdii dhulka laga soo doortay iyo ummaddii waxyaalo macno aan lahayn intii lagu mashquuli lahaay, taa xoogga hala saara. Garajkan Mandera markii ugu dambeysay aniga 2006 baan ka guuray. It was exactly like this. Maxaa iska bedelay? Ya? War ninkan hadduu 20, 15 years saan um yahay, is he progressing? Ya? Maxaad u progressing lahay? Waa hand to mouth. Ninka in la garab qabto u baahan ninkan oo kale waay. Ninka wiilasha inaas tarbiyeey la rabo wiilasha kuwaan oo kale waay. Mandera Polytechnic baa la furay. Teachers Training College baa la furay. In la aada lama raba. Marka Soomaaliya, we are our own enemies. What's the enemies? The second to last one, tii Ibrahim aan ku gabagabeynay. Waxaa maanta meeshan isku keene. Mandera ayaan maanta ani saaka yimid. War Soomaaliya, corona waa jiraa, ogaada. Maalinta hore waxaa la islahay qofaad adiga taqaanto isku dhacay ma la aqaana, ma la arkay. Waxaa la isweydiinaya qofaas taqaanto u dhintay ma la arkay? Maya. Haddana waa nala taallaa de. We have to recognize and realize ya kwamba kuna corona. Mandera waxay maanta taagan tahay sidii Islii ay taagneed June. War in Busley la xirmeed rabtin oo la yidhahdo corona xagga looma dhaafi kara. Ya? Waa ina dhici de. Waa dhici. Islii sidii June ay taagneed ayaa maanta aan taagannahay. Watu wavae face mask. Watu waoshe mkono. Physical distancing in la ilaaliyo waaye. Dadka xanuunsan xanuunka ay qabaan waa in la ogaado waaye. War meelihii goobihii cibaadada aan tagi la'anahay, guriga Ilaahay aas ugu jeclaayaan tagi la'anahay, oo intaasoo sharci oon suurtagal ahayn lagu soo rogay. Annagana waxaan rabnaa inaan isdhex yaacna. My friends, bahalkan hadduu kow dhulkan ka bilaabanaya. Dadkan ka imaadaya Nairobi sabab ha u aadaane, laakiin inaan dadka u sheegno waaye, tafadal, fursad marka la hela, masaajidaha, baraha bulshada, meelaha fadhi ku dirirka, inaas corona jira ummadda loo sheegay, tafadal. Bilisaanak. Arrinta ayada inay jirto cudurkaas oo nala nool yahay ha la ogaada. Dadkii odayaasha ahaa iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, xanuunyaha kala qabe, ayagana hala ilaaliyo, tafadal. Maxaa yeelay haddaan meeshan aniga imaado, cudurka intaan ka qaado xaafaddii ayaan geynaa, intaasoo qof uu sii saameynaa. Qofaa waxaas qaba aan la garanaynaa la aasi oo war Ilaahay baa cudurka keenay, laakiin taxadir waa jira. Alla qab oo taadan raro waa reality. So walaalayaalow, maadaama fursad maanta aan u helay, aniga arrintan coronagan aad baan uga hadlay. Cabdinuur will tell you. STN baan fariisin jiray every Monday or every Friday. RTN saa oo kale telefishinada. Arrintan wax jira waaye. We have to call a spade a spade. Wiilashan dhalina meesha tagay, tafadal afkiina xirta. Bahasha loogama talagelin in booliis la iskaga reeba. War bahal 50 shilin looga talagalay ayaa inaad soo iibsan waysi, ayuu markuu booliisku qabtaas inaad 1000 shilin bixisan rabtaa lagugu soo dayay. Waxyaalaha qaarkood aqligal ma ahin. Aqligal ma ahin, you know, aqliga bani'aadamka ayaan isticmaal, ayaan aqbalaynin. Hadda prison ku dilacay sooma? Yeah? And imagine prison is isolated. Already dadka asaga eh, dad isolated waay. So hadda prison lagu imaaday, can you imagine about the garages?
And suuqa and meelaha kale and the taxis. Walaalayaalow, Ilaahayna hala barya, taxadirna hala sameeyo. The last one, sababta maanta miskuu keentay meeshan, number one, Daryeel Center. Ninkan haddee magaca Ibrahim Saransoor asaa la baxay, magaciina caanaas noqday. War Saransoor Fountain u bixiyaan dhani meesha, laakiin waa nagala bartay meeshii Daryeel Center. You know, beriyahan consensus jirta mugta, hata gabdhaha in la tashto waay, saaxiibaha in la tashto waay. Meeshii Daryeel Center, Daryeel is also a good name. Maanta waxaan u imaadnay kow inaan Daryeel Centergi aan horta kow aqoonsano, number one. Number two, inaan u duceyno inaas Ilaahay barakeeye, aamiin dhaha. Number three, inaan garab siina. See garab lagu siinaa de? We have to come. Waraa baalkii wejigaas walaaqaysi oo wax baan ku daraa asle dad waa tii odayaasha ay sheegayeen, dadku u sheeg. Baashaan haddee waan keeni oo anaa maanta la imaaday. Wejiga asaga iyo baashaan haddaad isla heshid, saaxiibow, aniga xagga uma sii socon rabi, kow dheh, sheekada meeshaa ku ekaata. Laakiin waxaan kuu sheegaa, waxaan idin sheegaa, number one, cabitaan kale gaas ay lahaan jireen, baashaan gaas ma laha. You can try, by the way. Gaas ma laha. Cabitaan kale way soo shiiri jireen, tan shiir ma laha. Tan saddexaad annagaa iska lede. Wiilil Soomaali oo dhalinyaro ee iska leh, sooma? Hadda inaan wax u tarno sooma, xoolaheena intay inay aadaan la rabaa, soo xaggaa ma aha. Marka walaalayaalow, annaga horta kow babaaya ka soo baxda Mandheera inaan cunno aan barana. Waryaa, 30 shilin haddaa suuqa Mandheera la tagta waa dhargeysaa. Waxaan ogaa zaytuun oo dambiil lagaa soo buuxinaa 400 shillings. It's still there, sooma? Haddaa la dhaqo la ruugo ka waran. Ilmaha annaga aan baran horta qudaarta Mandheera in la cuno. Qofkii beerta lahayna wixii asaga aad soo jaray inaas cuno ha barta. Marka Ibraahimna aan garab siina. Baashi aad noo sheegay oo odkac lagu daray uujigii iyo baashaan aan iskor saarana. Laakiin hadda Ibrahim, meesha haddaad ilaalin wayso nadaafadeeda, haddaad ilaalin wayso cuntadeeda, haddaad ilaalin wayso mucaamalaad dadka saa loola mucaamalo, dadka soo jiidintii soo dhaweysiga, Saransoor dartiis looma imaadayde. Soo nin xil qaad, maxaa la yidhi, adina eed weyn baa ku saaran. Asagana inaas Ilaahay la garab gala ee dayda, maxaa la yidhahdaa, xilka asaga, aamin dhah. Soo inaan garab siino waayo. Midda saddexaad, midda afaraad, inaan maanta xeraga ka jarna officially. Walaalkeen waa ogtihiin meeshuu fadhiyo, sooma? Ya walaalo, waxaan kaa baryaynaa maanta qada bilaash waabna siisay, berri hana siinin, laakiin noo duceyde. Ha, gabdhaha iyo xaafadda la hadal, dadka ha loo duceeye. Qofaan meeshaan ka qayb qaadanin ma laha. Ya Maxamed Muuse, rag badan oo meeshaan waxaa jirta oo dadaalay, ala khayr nala dadaalay markaan lacagta aruurinayn. Soo ragga ha loo duceeye, annagana walaalayaal aan duceyna, aan iskaashana dee. Nin kastoo dhalinyaro eh oo is soo bixiya oo inaas wax qabsada raba, saa ha loola qabsada, saa ha loola qabta. Marka waxaan leenahay Daryeel Center leo tumefungua officially. Karibuni sana, na Mungu awabariki, na Mungu abariki Mandera, na Mungu abariki biashara ya Ibrahim Saransoor, ndugu yetu.